Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meelgaarka ah ee Jubbaland waxa ay martigelinaysaa madax ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiin qaranka Soomaaliya meeqaam sare ku leh. Taniyo maanta waxaa si isdaba joog ah u soo gaadhayay wufuud kala duwan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo dhammaantood in ay qayb ka noqdaan raba ama goobjoogayaal ay ka noqdaan shirka ka furmaya maalinimada Khamiistaha ee berri ah magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isaga ah martigeliyaha shirkani ballaadhan ee isha lagu hayo, ayaa waxa uu noqonayaa madaxweyne uu istaagay badbaadinta dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya oo xilligani xaalad xun ku jira. Waxaana kooxda Villa Soomaaliya fadhida xilligani ay door bidayaan dana iyaga u gaar ah halkii ay ka shaqayn lahaayeen danaha dadka, danaha dadweynaha iyo sidoo kale dowladnimada dalka Soomaaliya. Shirka Kismaayo ka dhici doona waxa uu go'aamin doonaa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ay aadi doonto iyo sidoo kale doorashada markaasi ka dhici doonta 15-ka Mey 2026 magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ku guul daraystay in uu markaasi kasbado axsaabta mucaaradka ahaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta meeqaamka sare ku leh Soomaaliya ayaa markani meel cidlo aha taagan. Hase yeeshee madaxyaweyntii siyaasadda markani waxa ay isku arkeen oo ay ku kulmayaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Jubbaland oo sanadkii lasoo dhaafay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ula dagaalantay ayaa maanta noqonaysa meesha qarannimada Soomaaliya lagu badbaadinayo, sidoo kalena lagu gaadhayo go'aamo masiirka ummadda Soomaaliyeed markaasi waxtar weyn u leh. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta isaga waxa uu taagnaa garoonka soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee sida isdabajoogga u soo gaadhayay kana soo deganaya garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaana wafdiga soo gaadhay magaalada Kismaayo ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaareyaal hore oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana maalinimada berri ah la filayaa in wufuud kale ay soo gaadhaan magaalada Kismaayo oo uu ka mid yahay ama uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba magaalada Kismaayo ayaa ah mid si isdaba joog ah loogu soo qulqulayo. Shirkan ayaa noqonaya shir taariikhi ah, sidoo kalena go'aamin doona jihada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu aadi doono. Waxaana shirkani lagaga tashan doonaa ama lagu gorfayn doonaa intiisa badan qodobada dastuurka ka midka ahaa ee wax laga bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aamada qaar iska tuurnimada ah ee xilligani uu qaadanayo, iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalka uu aadi doono wixii ka dambeeya 15-ka Mey ee 2026. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood ayaa uga dhiman muddaxileedkiisa markaasi dastuuriga, balse xilligaasi wixii ka dambeeya ama 15-ka Mey markii la gaaro waxaa bilaaban doona loolan iyo in kursigaasi laga wareejiyo, iyada oo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin aragtida ah in ay ka hortagaan wax walba oo markaasi uu ku dhaqaaqi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani naawilaya in muddo kororsi ugu yaraan 2 sannadood ah uu samaysto, laakiin ma aha mid laga aqbalayo islamarkaana wadar ogol aha, isaga oo sidoo kale dantii dadweynaha iyo dowladda isaga isku soo koobay. Haddana waxa uu rabaa in sida uu rabo markaasi loo sameeyo, inkasta uu rabo in golayaasha doorashooyinka ee deegaanada uu qabto oo 8 maalin oo keli ah ay ka laaban tahay, haddana ma muuqato qorshaha uu doorashooyin golayaal deegaan uu ku qaban karo. Sidoo kale indhaha caalamka waxa ay hayaan shirka ka socda magaalada Kismaayo, kaasoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu martigelinayo. Geesta kale waxaa shirkani imaanaya wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin loo badinayay In ay u janjeeraan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo gebi ahaanba xilligani fahmaya xaaladda cakiran iyo sidoo kale in jihadani aysan ahayn jiha sax ah. Haddaba Jubbaland waxaa la leeyahay waxa ay markaasi qaadatay go'aan markaasi lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in Axmed Madoobe oo markani dhibco siyaasadeed oo taariikhda u gala ama baal dahaba uga gala uu ka qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga markani waxa uu noqonayaa mid ka walaacsan ama ka shallaytoosan in uu goor horeba la heshiin waayey Axmed Madoobe ka hor inta aysan ishelin ama aan lagu dhawaaqin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ku midaysan Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba waxa ay u istaageen in markaasi ay kaga tashadaan Kismaayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sida laga yeeli doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga noqday nin keligii taliya ah, aana u muuqanin in uu xal markaasi waara u helo arrinta muranka badan dhalisay iyo sidoo kale doorashada dalka ka dhici doonta nooca ay noqon doonto. In badan waxa uu ku celceliyey in dalka Soomaaliya uusan dib ugu noqon doonin doorasho dadban, sidoo kalena dalka ay ka dhici doonto doorasho markaasi qof iyo cod ah, iyadoo geesta kale ay aad ugu sii kala fogaanayaan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka Soomaaliya xilligani marxalad adag oo aad u qallafsan ayay dhexda ka taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha mid markaasi isaga u hoggaansamaya waxa danta u ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ku qanacsan yihiin. Waxaana sidoo kale uu rabaa in isaga uu markaasi go'aamo keligii aha uu qaato oo hal dhinac ah, isagoo sidoo kale samaystay xisbi isaga u gaar ah oo uu madaxweyne ka yahay. Haddaba magaalada Kismaayo taniyo berri wufuud kala duwan ayaa soo gaadhaysaa. Axmed Madoobena waxa uu noqday nin si weyn u soo dhoweeya. Ilaa saaka waa berigii ilaa galabta casaradii waxa uu tagnaa garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isaga oo mid mid markaasi u soo dhoweynayay oo diyaaradda garabkeeda u taagnaa ra-iisul wasaarayaashii hore, madax hore iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyagana meeqaam sare ku leh dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa boggiisa Facebooka qoraal kooban ku soo qoray oo markaasi kaga hadlayay soo dhoweynta iyo wufuudda kala duwan ee markaasi maanta Kismaayo soo gaadhay. Waxa uuna yidhi: "Maanta magaalada Kismaayo si diiran waxaan ugu soo dhoweynay mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, boqolaal kale oo iskugu jira siyaasiyiin, xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiin horay u soo qabtay xilal kala duwan oo markaasi dhanka dowladda federaalka ah." Waxa uu yidhi: "Waxaan rajo weyn ka qabnaa in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu horseedi doono jihayn wax ku ool ah oo wax ka qabta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, islamarkaana laga soo saari doono ajendayaal waaweyn oo ka turjumaya danaha guud una gogol xaaraya hirgelinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed oo markan iyaga u muuqda in rajabeel ay yihiin." Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qoraalkaasi kooban boggiisa Facebooka markaasi ku soo baahiyey. Sidoo kale dhammaan waxay uga mahad celiyeen ra-iisul wasaarayaashani hore iyo wufuudda kale ee markaasi la socotay soo dhoweynta heerka sare ah ee markaasi Axmed Madoobe uu u sameeyey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee markaasi reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, hooyooyinka, dhallinyarada, Wariyaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta dhammaantood waxa ay ku idlaayeen islamarkaana ay u soo xaadireen magaaladaasi Kismaayo si ay u soo dhoweeyaan madaxda sida isdabajooggaha ugu soo qulqulaysa Kismaayo. Madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ah kuwa markani ee u soo jeedsaday in aayaha mustaqbalka Soomaaliya ay ka hadlaan, iyada oo marar kale oo badan la cilaamiyey shirkan oo goor horeba dhici lahaa, balse markaasi ay suurtogeli weysay. Laakiin ugu dambayn berri ayaa la filayaa in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan ku soo gebagabayno muuqaalkan wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo ka hadlaya xilliga shirka uu dhacaya ama uu bilaamayo iyo wufuuddii kala gedisnayd ee soo gaadhay magaalada Kismaayo iyo kuwo kale oo berri iyagana imaan doona iyo waxyaabaha laga wada hadli doono. Bal waa kane haddaynu wada dhehano.
Ogeyn uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadi waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, inaan hadafkii saaka aan usoo kallahnay aan ku guulaysanay muddada xilliga waqtigan aan marayn. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha 2012aad ee bisha Disembar 2025-ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo madashan. Ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib milicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen Markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada ooynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aada ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen. Waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood oo u mahad celinayaa, ajri xasanad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan kusoo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.